Gedo waxaa weeyaan magaalo ay noqotoba, ama Garbaharey ha noqoto, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Baar Dheere, meel allaala meeshay noqoto, waxaa weeye deegaan Jubbaland ka mid ah. Deegaano kale hadday suuro gasho ayadana lagu qabto, wax mushkilada ma leh. Deegaan kasta oo lagu qabto dadka reer Jubbaland ay ku tashan karaan waan soo dhaweynaya. Runtii dee aniga wax go'aan ah oo dowladda federaalka ah ka soo baxay oo goobta lagu qabanayo maamulka la sameynayo doorasho loogu qabanayo ama tilaabo kale oo la qaadayo aan doorasho ahayn oo si rasmi ah aniga aan u ogahay ma ay jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay deegaan kasta oo Jubbaland ka mid ah la iskuna hadlayn karo ammaankiisa iyo xasiloonidiisa, dadka reer Jubbalandna intooda badan ay isleeyihiin waa macquul in wax lagu qabto. Waxaan aaminsanahay in lagu qaban karo kulan, in shirweyne lagu qaban karo, in doorasho lagu qaban karo, in dadku ay isugu imaan karaan. Goobta ay noqon doonto waanu ka warsugaynaa, laakiin Gedo waxaa weeyaan magaalo ay noqotoba, ama Garbaharey ha noqoto, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Baar Dheere, meel allaala meeshay noqoto, waxaa weeye deegaan Jubbaland ka mid ah. Deegaano kale hadday suuro gasho ayadana lagu qabto, wax mushkilada ma leh. Deegaan kasta oo lagu qabto dadka reer Jubbaland ay ku tashan karaan waan soo dhaweynayna. Qof kasta oo musharaxa oo inuu tartamo xil qabta uu rabo, qaacidada ugu horeysa waxay tahay doorashadu inay dhexdhexaad noqoto, cidda maamulaysa inay dadka u siman tahay, goobta lagu qabanayo inay dadku u siman tahay, in lagu kalsoon yahay processka iyo siduu u socdo. Markaasaa natiijada la wada aqbali karaa. Taas marka mucaaradku inay caqabad ay ka dhawaajiyaan xaq bay uleeyihiin, waana wax saxa. Dimuqraadiyadda iyo dalkana waxaan isleeyahay way u wanaagsan tahay. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii gogol la dhigo, gogoshu inaad tagto, waxaad qabta miiska saarto, laga wada hadlo, haddii aad marka qanci weydo, inaad dadka Soomaaliyeed u sheegto oo tiraahdo waxaanaanu miiska la tagnay, waxaanaana ka soo baxay, waxaana waa diidanaha loo baahan yahay. Haddii laakiin aad markii horeba qaadacdo inaad meesha tagto, haddii aad lugaha ku marato barnaamij Jubbaland oo kale ahoo ayban ka jirinba sharciyad, nin oday ahoo adeerkay ahoo Kismaayo joogo oo sharciyadiisii waa hore dhammaatay oo isagu soo xushay waxa la yidhaahdo kaaliyayaashiisa guddiga doorashada ka dhigtay, oo xildhibaanada uu soo xushay ay yihiin in badan oo kamid ah ciidamadiisi iyo protocolkiisi iyo dad uu asaga gacanta kusoo qortay ah, dadkii la tartamayeyna dad asaga uu keensaday oo uu soo qortay ahaayeen. Barnaamij noocaasoo fool xuno oo aan marnaba sharciyadda waafaqsanayn oo dimuqraadiyadda iyo dalka iyo horumarkiisana ku fool xun, dowladduna ay go'aan ka qaadatay.
Laakiin dowladda laftigeeda faragelintii la sheegayay inay ku sameysay Jubbaland xilligii doorashada, maadaama Kismaayo ay joogtay, arrintaasi bal iyada laftigeeda soo
Aan ku dhameeyo taa, waan usoo noqonayaa. In marka qof noocaa kusoo baxay in sharciyad looga raadiyo oo iyaguna ay tabar ka dayaan oo yidhaahdeen miiska hala keeno, shirkina ay u qaadacaan, waxaan u arkaa inay ka turjumayso in ay sincerity iyo in wixii daacad laga yahay inay meesha ka maqan tahay. Dowladda faragelinteeda anigu dee waagii ay wax dhaceen baan ka hadlay. Dowladdu Axmed process buu qabsaday oo midda hadda aan sharaxay ah, midda aad ka hadlayso waxaan umaleynaya waa tii mucaaradka ay qabsadeen. Wixii aan ka qabayna waan sheegayoo go'aan baan ka soo saaray ee saxaafaddaan la hadlay. Dee taasi hadda ma taagna meesha. Waxaan u malaynayaa cid dowladda ka mid ah oo wixii meesha ka dhacay ku dhegan ma ay jirto. Cidda wixii ku dhegan waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan oo raba inuu isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed inta uu ka dhimanayo kursigaa siduu kusoo jeewi lahaa inuu u raadiyo waddo uu la maro. Cidda uu ku taagsanayo ee uu tabarta ka dayana ay tahay raggan mucaaradka ah. Marka waxaan ila qurux badan mucaaradku in ay aaminaan iyaga oo aanan keenin waxaasi foolsha xuneen tilmaamay iyo sharciyadda aanu haysanin, iyagoo iska beriyeelayo ayay dowladda Soomaaliyana la xisaabtami karaan, wixii ay qabaan ay miiska keeni karaan.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.